Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Fatuush Family Channel. Halka aad daawanaysiin waa Fatuush Family Channel. Qofka in la hadlayana waa ayadii, always Fatuush waaye. Marka maanta sidaa korka kusoo aragteen, waxaan rabaa update inaan inka siiyo waxyaabo badan, lot of things, laakiin waxaa ugu horeeya stimulus check oo isbedel ka imaaday. Before aana dhex gelin stimulus checkena iyo warbixintiisa, asxaabta horta hambalyo. Xalay waxaan gaarnay 5000 baa xirnay, plus waaye, plus 5000 ayaan xirnay, maasha Allah. Intaasna asxaabta igu soo birayso oo jecel Fatuush Family, mawduucyada ay ka hadasho, weliba familiyada. Waxaan soo wadnay webiga yaaweyn, insha Allah, waxyaalo badanaan soo wadnaa. Marka xalay, maasha Allah, waa the first goal baa la dhahaa. So second goal waa 10,000 inaan gaarno, more than that aan gaarina, 100 baan gaarina. So maasha Allah, meeshaas kasii wada hawsha, share-ta asxaabta la share gareeya, subscribe dhaha ku dhaha. Yacni almost waad ogaan doontiin, insha Allah, within couple of weeks inaan 10,000 ku hit garaynayna, haddii sida aad ku socotiin aad kusii wadin, because aniga soo gudbiyaha, idinkuna waxaa waaye subscribe yaasha iyo sii share garaynta bad qaabilsantiin. Thank you, thank you, thank you, thank you. Aad baad ugu mahadsantihiin. Xala markaan soo kaca saaki, maasha Allah, 5000 baa ugu soo kacay. What aa ka dhacday? Maasha Allah, aad baad iiga farxiseen, Ilaahay ka farxiyo. Saa kusii wada share-ta, like-ta, wax kasta. Haddaba aan gudagalna stimulus check-gani iyo asxaabta iga sugaysa update-ka mar kasta. Stimulus check-gi maanta waxaa kusoo siyaaday war cusub, annagii oo sugayna weekga Monday, tomorrow, in soo bandhigo oo loo vote gareeyo, loo codeeyo, stimulus check-ga la baasiyo, ayaa waxaa soo booday shan qof oo 10 qof dheh, 10 qof oo Republicanka, waa groupka madaxweynaha maana, waa kuwa kale. 10 bay isku soo raadsadeen. Waxay dhaheen stimulus check kale baan wadanaa annaguna aan leenahay, because waxay dhaheen madaxweynaha wuxuu ku baaqay in ay dhacdo unity iyo wada shaqayn inuu ku pass garaynayo kan, maadaama uu madaxweynihii wiigan iyo ay isku raaceen iyo kooxdiisa in ay Mondayda or Tuesdayda ay isticmaali doonaan kaarkoodii ahaa marso, oo ahaa inaan kuwan codkooda loo baahnayn, iyaka la-aantooda. Yacni way u baahan toban qof way ka rabaan, laakiin iyaka la-aantooda inay pass garaystaan ay ku ballameen. Marka Republicankaaba soo boda, waxay dhahay: "Hey, na suga, na suga, na suga, naga cararina. Haye, soo miina dhihin waa la isla shaqaynaha? Haddaba annagana na dhegaysta." Maanta waxay soo siiyeen biilkooda waca, biilkaas ay ku yareynayaan madaxweynaha 1.9 trillion-kii uu miiska soo saaro, ay ku jirto 1400. Marka waxa ay dhaheen oo ayagu ay soo bandhigeen baa inii dulmaraya, iyo sida ay dhaheen, yacni madaxweynihii waxay ka codsadeen in uu la fariisto oo ayakana uu dhegaysto proposalka waxa ay soo dhigeen oo soo biilkooda ay keensadeen, inuu dhegaysto ay ka codsadeen. Marka tomorrow or caaway ayuu warbixin siin doonaa White Houseku. Warbixin waa la siiyey, laakiin warbixin oo yes oo no maahan, laakiin warbixinta madaxweynaha inay la kulmi doonaan in kale ayaa la siin doonaa, insha Allah. Marka maxay dhaheen? Waxay dhaheen maadaama 1.9 trillionka, waxay dhaheen, waxay aadaysaa misspending waayo, lacagtan waa badan tahay, dowladda deynteeda wax ku daraysaa. Midda kale waxay aaminsan waxay dhaheen 1400 waa labadii kuna dadka loo ballan qaaday, 600 hore loo qaatay, 1400na ay soo socoto. Waxay dhaheen waxay aadaysaa targeted ma ahan. Target meaning dadkii looma target gareen, dadka u baahan lama siin. Waxaa la siiyey dadka oo lagu tilmaamo high incomeka inay yihiin, lacagaha badan inay sameeyaan bay dhaheen, oo uma baahno oo mays isticmaalay lacagta hore la siiyey, because umay baahnaba 600 iyo 1200 iyo waxa la dhaho iyo 1400. Marka waxay ka dagaalsan yihiin incomeka oo cut offka, oo yacni income waxaa jira dadka lagu xidhaa, la dhahay 87,000 qofkii single oo sameeya ayaa cut off lacagtaas helaynin, laakiin from ka bilaabata 75,000, qofku markuu single ya 75,000 iyo ka hoos wixii ah full amount ayuu yahay. Meaning 1400 haddii la siiyo, asagoo qofkii singleka sameeyey 75,000 ayuu lacagtii oo dhammaystiran helaya. Wixii 75,000 ilaa 87,000na lacagtii ayaa 1,000 by five, every thousand $5 ayaa laga dhimayaa. So still lacagtii uu helaya, ma fahmaysa? Lacag la helaya. Marka iyo qofkii labadii qof oo isqabay oo ahaa ka bilaabata 150,000 ilaa wixii ka hooseeya full amount inay helaan, lacagta wada baxday. Waxay dhaheen it's not targeted, maadaama qofka uu sameeyay dhaheen.
Singleka 75,000 kuumuu baahna 1400 siisid, because waa single, dad ma saacideynaya, waa keligiis. Taasaa lot of money bay taagan yihiin. Marka waxay taagan yihiin cut offka targeted hala sameeyo, dadka low incomeka iyo dadka lacagaha badan sameynin lacagta hala siiyo. Marka intaas qaliya kuma ekaysan. Maxay dhaheen? 1.9 trillionkii ayay waxay kasoo dhigeen 600 billion kaliya. Waxay dhaheen coronaviruskii billka lacagta lagu bixinaya waa kugu raacsannahay, small stateyada lacag in la siiyo waa kugu raacsannahay, laakiin lacagtaanay dhaheen oo ugu badan oo dadka aadaysa ayaa waxa billka badinaya ah oo dadkii aan u baahnayn bay aadaysaa. Soo lacagtii dhanba 1400-ba ha laga dhigay dhaheen 1,000, oo weliba 1,000 kaasoo ah lagu target garaynaya dad gooni ah oo aan la wada siinayn qof kasta oo soo codsado. Marka waxay noqonaysaa aad bay u adkaanaysaa billkooda. Maanta dhaheen waa 10 qof, waa 10kii u baahna. Mafahant? Hadduu uu rabo xisbiga, labada xisbi waxay isku raacsan yihiin inuu helo, waxay ahaa 10 qof oo xaggaas kasoo gooda oo Republicanka ka imaata, plus 50giiba 60% saasuu ku haysan lahaa. Marka maxay dhaheen? Waa raadinaysa soo maahan in wada shaqeyno, soo maaha? 10keeni waana kana, laakiin billkan goonigaan wadanaa oo ah inaan lacagtaada ay too expensive tahay, inay waxyaalo badan ay ku jiraan laga reduce gareynayo. Marka waxaa waaye asaga waxa wuu ogol yahay odaga targetedkan oo ah in dadka lacagta la target gareeyo oo dadka u baahan la siiyo, oon dadaan u baahnayn aan la siinin. Wuuba ogolyahay 100%, laakiin u maleymayo inuu ogolaanayo lacagta in la yareeyo oo laga dhigo $1,000 kaliya, $1,000, because promisekiisii ahaa, maxaa la dhihi jiray, 2,000 every person ayaa jabayo. Aadayna u necab yihiin madaxweynaha marka ugu horeysa uu qaaday, yani 100 dayskiisa ugu horeeya, 100kiisa maalin ugu horeeya, inuu waxyaalihii dadka uu u ballan qaaday automatically inuu isla markii asagoo 3 weekba dowladdii haysanin uu jabiyo, aad bay uga adkaanaysaa. Marka maxay sameynayaan? Here is what they will do. Waxay sameynayaan, horta beri way soo hadlayaan oo dad waxay dhahayaan waa in lala hadla, waa choice, yani 10kan qof lacagta inay maadaama ay ogolaayeen wada shaqayn, waa inaan dib iskugu noqono oo targeted at least in loo ogolaado lacagta in laga dhigo, la yareeyo dadka oo la joojinayo oo lacagta la siinay, meaning kaba soo qaad 50, qofkii 50,000 sameeyo oo single ah inay dhahaan haba lala kacayaaba, lacag la siinba loo ogola, amaba 75,000-ba qofkii siiya. Intaa dhihi lahaydeen every thousand $5 laga dhimayaa, five uu hoos u dhacaya, ha laga sameeyo, ha la sameeyo cut off ba ha laga dhigo 70 iyo qofka hadduuba sameeyaba 5,000 oo single ah halala kacaba, yaan la siinba lacagba, way dhihi karaan. Laakiin u maleymaa inay ka yeelayaan 1400 ha laga dhimo lacagtaas. Waa arkayni doonaa wixii newsa kasoo baxa, waa track garaynaya, anaa la soo socodsiinaya. Laakiin ma umaleynaya aniga Faatuushaan, waxaan umaleynaya lacagta in loo yeelayo in billka gadaal loogu noqdo, la fariisto, laga debate gareeyo oo laga hadlo, in ayaka la arko tobankooda qof. Inkastoo uu dhahayay time dhan ma waste gareyna oo ahaa by Monday inta laisku keeno House walaa senator in baf lacagtan la pass gareeyo oo uu ay isticmaalaan reconciliationki oo ah 50-50 marka loo kala floorka, marka horta floorka in la keeno waayo. Wax kasta saas waaye, wax kasta oo bill ah oo America lacag la baasiyo ama mashruuc la pass gareeyo waa in floorka la keeno. First house ku imaanaya isla ayakile waaye, isla meesha la joogaan. Markay imaadaan, qof kasta wuxuu ka hadlayaa waxyaabaha billka ku jira, waxyaabaha proposalkay wataan. Markii waxaas laga hadlo, counter baa dhacaya, qofkii yani dadkii kasoo horjeeda ayakana sidoo kale dhegeysanaya. Markaas waxay dhahaan oo kale "Let us vote" ay dhahaan, marka aan codayno. Saasuu billku kuna pass garaya uu ku dhacaa. Markay vote gareeyaan, codadkii ugu badnaa hadday haystaan oo yani hadda houseka ay ka xukumaan, ayay isla markii haddana waxay siinayaan, u gudbinayaan senatorka. Ayaguna sidoo kale sameynayaan, floorka la keena, waa laga wada hadlaa. Markii laga wada hadlo, waxay sameynayaan, maxaa la dhihi jiray, sidii oo kale ayakana u codaynaya. Marka muxuu rabay? Markuu aado houseka usoo pass garaysmaa soomaa, markuu aado senator floorka oo la kala coday, 50-50 loo kala dhaco, in uu isticmaalo reconciliationka oo ah Kamala Harris oo tie breaker u noqonaysa. Marka insha Allah beri wixii kasoo baxa anaa inla soo socodsiinay update ah, haddii inay ogolaadaan la hadlaan iyo haddiiba la pass gareeyo oo intay soo floorka keenaan uu pass gareeyo, uu saas ku socdo. Laakiin promisekiisii ahaa.
1400 in qof kasta la siinayo, weliba immediate lagu siinayo. Hadda week markuu Fridayda hadla, wuxuu yiri, "No time, no waste," meaning hataa haddayse ogolayn uu dhahay oo diidaan inay 10 qof, because wuu la hadlaa, the behind the scene hadalaa jiro oo annaka aana arkaynin. Hadday diideen uu dhahay, yani waxa waa no waste, Monday waaba lagu kala baxaya meesha, waa la codaynaya. Marka we will see. Sidoo kale dadka isoo weydiinayay ahaa lacagihii oo aan shalay ka hadlay oo ahaa mortgagekii iyo rentalkii, maasha Allah, dad badan baa interest gareynaya oo soo weydiinaya. Idinkuna hadda wakaasa, qof kasta statekiisa sidaa inii sheega ha gashto, ha fiirsado, waa waxaa xaq u leedahay. Maxaa la dhihi jira, markastana waan fiirinaya insha Allah waxyaabaha kusoo saa'iday. Yani stimulus check kaliya ma ahan lacagaha 1400 ma, yani waxyaabaha la socda oo communityga anfacaya oo communitygana ay ka faa'iidaysan karaan, because mid kastoo lasoo pass garay waxaa ku jira inaa korontada layska bixinayo, in rentiga, maxaa la dhihi jiray, la iska caawinayo, in mortgageka xaala. Markaan isla markii aan videoga soo daayay, gabar baa soo wacday, tiri, "Almost hadda maandhoyd $6,000 baa la isiiyey," dhahda, oo la dhahay iskaga bixi. Almost 6,000 markay isku dardarta, waa ii sheeg, taleefonka iga soo wacday. Waa runtay tiri, "Faadima, waxaa ka hadlaysid 6,000 baa la isiiyey," tiri. Markay korontadii, mortgageka, house bay degan tahay, biilashii dhan la iga babaxshay tiri, oo gaaskii, wax kasta, everything, 3 months waxaa la iga baxshay tiri mortgage. That's a lot of money. 3 months lacag badan waa. Dad baa gurigooda kun kun dollar ka bixiyaan, ma fahanti? Marka iyo wax ka badanba oo mortgage ka bixiyaan, rentiga sidoo kale. Marka waxaa samaynaysaa, qofka hadduu ka tahay daacad, uu maanta uu shaqadiisa u gambisay, uusan bixin karin rentiga, rentigaagaa qaadanaysaa. Countyga meeshii aa leedahay, county hadday tahay level or state level or federal level, saddexdaasaa jira. County meaning waa meesha hoose aad degantahay, xaafadda aad degantahay lagaa xukumo. State meaning waa stateka aad degantahay, kaba soqaa State of Minnesota. Federal level, marka levelada way kala jiraan. Mid waxaa jira state qofka ablag, mid levelka countygiisa, mid yani all that inaa kala baratiin waayo. So mana ahan sida markasta aynu sheego, waa wax xaq communitygu xaq u leeyihin, waa waxay xaq u leeyihin inay ogaadaan, waa wax la rabo inay ka faa'iidaystaan, because markii la fiiriyey, maxaa la dhihi jiray, dadkeena madowga ah iyo dadka kale oo wadamada loogu imaaday, waxaa badan oo faa'iidada fursadooyinkan oo kale coronavirus ka faa'iidaystay dadka kale, because waa dad ka ilbaxsan, waa dad wax aqriya. Dadkanka waxaa laga yaaba meelo kale intay yacni newsba inaysa aqrinin, waxyaabaha soo baxa inaysa aqrinin. Waxaa laga yaaba qofka intuu u hanqaltaagayo 600 oo cunug lagu siiyey ama 600 oo asaga la siiyey, in ay waxyaabo ka badan oo kale oo ka faa'iido badan ay ugu jirto. 3 bilood oo kiraa qof laga bixiyey, maanta shaqadiisa markuu dhaho oo uu dhahaa unemploymenta qaata, kirada ma bixin kari, oo unemploymentiga waxa cunto bisaan u isticmaalaya, waa loo ogya, waa loo waxayna qoos dadka shaqooyinkooda yaa ka joogsada, dadaan shaqayn, guryaha la iska fadhiyaa. Waxaa laga unemployment usoo cuntadii ilmaha bis inay u deeqdo oo u waxayn karto. Marka ma ahan waxa inii sheegaysa Faatuush Family just cayr doonta ma ahan. Coronavirus aa lagu jira, dowladda lacagta laga soo qaado waa taxigaagii, waa lacagtaadii aad ku shaqayn jirtay, waa lacagtaadii markasta lagaa jiri jiray oo laguu soo celinayo, oo hadda marka aad adigana shaqo weyso lagugu caawinayo. Cayr ma ahan, wax kale ha u fahmin. Go get it. Meel kastaad ka apply garaysada ka apply garaysada, rentiga jiq kugu taa doono, hadduu mortgage jiq kugu yaa doono, hadday korontada jiq kugu tahay doono. Waxaa xaq u leedahay ma ahan inaa lacagtaada unemployment ka goysid dowladda adoo ka helaysid, mana lagu xisaabina. Lacag kasta aad samaysid waa lagu siinaa, because dowladda laga soo qaatay, because jeeb stimulus check first way ku jirtay, stimulus check secondkii way ku jirtay, kii labaad hadda 600 la qaadanaya, kan thirdka soo socda ku jirta, because waxaa ku jira kan waaba kasii badan taho. Maxaaba ku jiraba? Waxaa ku jira, maxaa la dhihi jiray, waxay sii kala tegaysaa statekii. Markii adiga federaalka ay kuu soo dayso oo federaalkii lagu dhaho mortgage lagaa caawina, lacag kale waxaa la siina statekii baa la siinaa. Ayadana maxaa loogu talagala lacagta stateka la siinaya? Adigila lagugu sii fund garayna oo waxaa lagaaga sii bixinaya mortgage, rentiga. Marka yaa Faatuush qishka ayna siinayno iyo in ka fikanayno. Maanta barnaamijkeena intaasuu noogu egyahay. Kuwa dadkana daawada, dadka ii comment gareeya, dadka liketa, dadka kusoo koro hormar, Faatuushay ma am first like from me, first comment, all of them waa ina aqrinaya. Niyaddaana ii dhisteen, saas aad niyadda iigu dhisteen, idinkana si kasii kheyr badan. Thank you so much Faatuush ula socotiin, Faatuush horumarkeeda markasta aa uga shaqaysiin, and thank you watching Faatuush Family. Meel kasta oo joogtid Ilaahay ha kugu nabad yeelo, anagana Ilaahay ha nagu nabad yeelo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.